Maanta waajib waxay u leeyihiin in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka golaha wasiiradu ay ku jiraan ay ku jiri lahaayeen, oo lacagta wasiiradu ay qaataan in iyagu qaato. Xaq weeye, wallahi been idiin sheegi maayo, anigu cid gaara duri maayo, wasiira duri maayo, laakiin waajibka iyo mudnaanta koobaad iyagaa iskale, madaxweynahay waajib ka leeyihiin. Runtaan idiin sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawo soo bartaan kulena YouTube-ka Reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose nagu reeba. Mar labaad iyo isku soo noqon wanaagsan. Walaalkiin ninkii idinla dhashay, miskiinkii yaraayo madooba in Aadan ahaa. YouTube-kiinii haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe waa noo muhiim. Muuqaalkan like-ta noogu dadaal, meel dheer inaad gaadhsiiso adigay kugu xidhan tahay. Haddii aad like garayso muuqaalkan, waxaa laga yaabaa daawashadiisu in aad u badato. Markaa qayb ka noqo in muuqaalkan daawashadiisu ay hawada sare gasho. Aad waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan. Muddo ku siman 4 cisho YouTube-ka waxba soo maan gelin. Saddexdii cisho iida maanta ku eeg tahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waan ka daba tegaynaa. Dabcan sababo fara badan baa jira oo YouTube-ka wax soo gelin waayey. Intaynan sababta gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan bal horta videogan rabo maanta inaan isdul taagno ama muuqaaladan idin hayo aan marka koowaad idinla share gareeyo. Sidii caadada ahayd, waxaan doonayaa inaan ka hadalno, aynu isdul taagno ciidamada qaranka oo videoyo soo duubay, dhalinyaro aad iyo aad u da'yar oo ciidanka qaranka ah oo runtii ah curdin. Curdin runta marka laga hadlo, curdin la leeyahay wax weeyaan da'yar ayaad ciidamada qaranka kusoo biiray. Ciidamada dhalinyarada ayaan jeclaysay inaan ummadweynta reer Somaliland meel ay joogaanba aan la share gareeyo, maadaama dhalinyarta yar ay yihiin dhalinyar iyagoo wax baran kara, iyagoo jaamacad geli kara, iyagoo shaqaysan kara, dariiska u xidhaysay dalkooga iyo dadkoogaba u difaacaan, inaynu markaasi marka koowaad wada hambaliya usoo qorna. Soo meedaan karin hambaliya xagga hoose uga soo wada qora. Bal waxaan doonayaa bal marka koowaad videoga inaan idiin sii daaye ee la daawada asxaabteeda qaaliga. Hay, waa gartay.
Gorgor samada duula iyo yaxaas labadiisa dalaq lama idhaahdo, waa laga ducaystaa.
Wah wah.
Seerayada ninka kaa daaweyn iyo ninka kaa dabur badan doondoono waa ceeb, doono waa ceeb.
Hay.
Maanta baa laga yaabaa haddaba maanta. Maanta baa laga yaabaa maanta waxaas waxa weeye.
Waa gartay. Wah wah.
Dalka waa laga saarayaa culusta. Wayna kaa, wayna kaa, wayna kaa, wayna kaa, wayna kaa.
Haye, halkaa igu qaba. Waa wiil aad iyo aad u dhalinyara. Waxa uu ciidamo qaranka kusoo dhaweynayaa, weliba ciidamo aad u da'yar, taliska ciidanka ee Laascaanood, Gooja Cadde, halkaasi oo noqotay Gooja Cadde 7dii bilood ee u dambeysay taliska ciidanka ugu hadalhaynta badan ee geyga Soomaalida. Soomaali meel ay joogtaba wuxuu noqday meel xarun ciidan ah tii ugu hadalka badnayd ama ugu hadalhayntahay faraha badnayd. Sababaha ku koobsaday ama uu hadal hayntaasi ku kasbadayna waxa weeyaan waxaa jooga ama degan ciidan Soomaaliyeed, ciidankii ugu xooga badnaa ee markaasi soo mara ee dal Soomaaliyeed. Maadaama aynu Soomaalina Soomaali wadanay, haddana Soomaalidii baa si kala moogtay. Dalka Somaliland waxa weeyaan ciidankii ugu xooga badnaa ee soo meejeystayaasha ahaa ee markaasi halkaasi dega. Tan iyo intaan anigu garaadsaday ama aan caqliyaystay, qof kastaaba marxalad buu soo maray. Waxaa laga yaabaa dadkii igu horreeyey marxalad marxaladan ka duwan inay soo mareen, talisye ciidan oo ciidankan taliskan ka adag inay soo mareen ama ay soo joogeen, laakiin anigu intaan garaadsaday ama maskaxdaydu iyo caqligaygu ay tahay mid wax kala garanaysa, Gooja Cadde waxa weeyaan taliskii abid igu yaabka badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa ee aan anigu noolahay. Marka taariikhda qayb ka tahay, waxaa laga yaabaa ubadkayga ubadkay sii dhalaan inaan hadhow toole uga sheekeyn doono, aan odhan doono waxaa jiray talis ciidanka qaranka Somaliland ay deganaayeen oo Gooja Cadde la idhaa, oo ahaa taliskii ugu hadalhaynta badnaa waqtigu marka taariikhdu ay 23-kii soo maaha, 23-kii June ilaa May ilaa horaanteedii February. Waa inaan dadka uga sheekeyn doonaa. Suuragala waalidkan kuwan anigu dhalay kuwa sii dhalaan baa laga yaaba, kuwan awowga u ahay inay taariikh noocaa u qormi doonto ay tahay. Adiguna waad ogtahay, ana waan ogay, inta aqliga u saaxiibna waa ogtahay. Marka ciidankan waxaa lagu soo dhawey taliska ciidanka Gooja Cadde. Hayaay, warka hore war soo dhaf. Bal weli soo dhaweynta ciidankaa socda. Waxaan doonayaa video kale inaan idinla share gareeyo oo iyana ah dhalinyar kale oo si qurux badan ama si diiran lagu soo dhaweeyay taliska ciidanka ee Gooja Cadde. Waa ciidankii ugu badnaa ee lagu soo dhaweeyo taliska ciidanka ee Gooja Cadde. Balkaana inaan idinla daawataan baan jecelahay, aan idiin sii daayo. Hey.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ka soco.
Soo dhaweyna maanta Gooja Cadde.
Soo dhawo Gooja Cadde.
Ha, haye, hey.
Welcome to Gooja Cadde.
Ka socon.
Gooja Cadde. Welcome to Gooja Cadde.
Ha, haye, hey.
Welcome to Gooja Cadde.
Ka socon. Ha, haye, halkaa igu qaba. Dabcan waxaa la yidhi ninkii hadlayaaba ha iska hadlay, heelada aynu tumano, soo maaha? Heelada tumanaysan ciidanka qarankow. Horta sababo fara badan baa jira aan usoo qaatay labadan video. Sababta aan isdul taago, sababta koobaad waxa weeyaan, horta waa da ahaan dadka dariiska xidhan ama dhalinyartan dariiska xidhan anigu waa isleegnahay da ahaan ama ayna ahaan, qaar anigu waan ka weynay baaba jiraba oo dariiska xidhan. Sababta u xidheen maaha inay lacag ka helaan, maaha inay magac ka helaan, maaha inay sumcad ku helaan. Keliyaata waxay u xidheen jacayl iyo wadaninimo dalkooga ay u qabaan. Wallaahi wax ka weyn ma jiro. Marka dalkaaga iyo dadkaaga aad jeceshahay wax walba waad u huri kartaa. Marka ka jooga Koonfur Galbeed halka u shishaysa, ka Yurub jooga, ka America jooga, ka Aasiya jooga ee reer Somaliland, waajib baa ka saaran inuu maanta ciidanka qaranka uu garab siiyo, uu garab taagnaado, uu duco ku garab taagnaado, uu hadal ku garab taagnaado, uu markaasi hanti ku garab taagnaado. Runtaan idin sheegaya, waayo interest ama dan gaar ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. That's why waxa weeyaan ninka siyaasiga ah dan buu leeyahay, dantuu leeyahay wax inuu dal maamulo. Nin maanta siyaasi Soomaaliyeed oon ogsoonahay, ama Somaliland ama Soomaaliya ahaade ama Jabuuti ha ahaadee, nin siyaasi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto siyaasadda u galay ama madaxweyne u noqday, san wada ogsoonahay caamka ma jirto. Ma jiro shakhsi gaar oon anigu duraya, laakiin waxa uu galay inuu wax ka qabsado, inuu magac yeesho iyo inuu hanti yeesho, sida caamka ah, ka imika raba iyo ka ahba. Runta idin sheegaya. Laakiin iyagu ciidanka qaranku intaas midna umay gelin, oo san wada ogsoonahay ciidanka qaranka Somaliland meel ay joogaanba de dhaqaale buuran ama lacag fara badan lamaba qaataba. Less than adigu lacag xadigoodu uu ka yarayahay ta wasiirada, ta golaha guurtida, ta golaha baarlamaanka, lacagtaasoo dhanba. Siyaasad marka laga hadlayo, siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ciidanka qaranka way ka lacag badan yihiin. Maanta waajib waxay u leeyihiin in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka golaha wasiiradu ay ku jiraan ay ku jiri lahaayeen, oo lacagta wasiiradu ay qaataan in iyagu qaato. Xaq weeye, wallahi been idiin sheegi maayo, anigu cid gaara duri maayo, wasiira duri maayo, laakiin waajibka iyo mudnaanta koobaad iyagaa iskale. Madaxweynahay waajib ka leeyihiin. Runtaan idiin sheegaya, lacagta wasiiradu ay qaadanayaan in iyaga la siiyo, waayo waxay u dhididayaan, waxay u tabcayaan, waxa boodhka iyo aragtida ay ugu jiraan waxa weeyaan waa inaga, waa dalkeena, waa dadkeena. Sida ay wax u noqon lahaayeen dalkeenu iyo dadkeenu u hagaagi lahaa bay boodhka iyo rasaasta iyo bacadka iyo diiftaasi ay uga muuqata. Markaa waajibka koowaad iyagaa iskale. Inta aan kaga imaado, waxaa jira hadalhayn fara badan oo ciidanka qaranka Somaliland baraha bulshada u gashay, oo dadyow aan wax allaala wax ciidanku galo iyo waxaan gudo toona aan aqoon, laakiin siyaasi kugu soo dhisaya, nin siyaasi kugu soo dhisaya oo ciidankii qaranka aflagaadinaya wax ka sheegaya. Ninkaas runtaan idiin sheegayaaye, ma nin jiraba? Waa no. Ninka ciidan qaran afkiisa ku laba meelu joogaba ha ahaadee, waxa weeyaan nin interest gaara leh. Ninka ciidanka soo garab istaagi waaye maalintay qadhaadhahay ama maalinta ay adag tahay ee siyaasi kugu soo dhisay idhahda siyaasi hebel baan wata ama siyaasi hebel baa in adeerkay ama siyaasi hebel baa aan maanta garabkiisa ahay, ninkaasi nin jira maaha. Dalka iyo dadkana wax allaale wuxuu u haya haba yaraata ma jirto. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Maalmihii u dambeysay, 3dii cisho, 4tii cisho u dambeysay, waxaan u maqnaa maalmo iideed baa lagu jiray, maalmo khayr badan baa lagu jiray. Inaan baraha bulshada wax soo geliyo waxaan ka doorbiday inaan dar Ilaahay u cibaadaysto, iska soomo, masaajid aan hee markaasi isku xidho. Ujeedkan uga maqnay YouTube-ku waa kaas, laakiin rog cadaaga waa soo rogaal celiyey. Hawsha halkii baanu kasii wadaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclay videogeena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalkeenu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan maraado soo gaadhaan. YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dadyo fara badan baa odhan doona, waxaad ujeedaa malaa adeeraday iyo aabbayaashayba wasiira ama agaasimayaale iyagaad ujeedaa, laakiin ciidanka qaranku mar walba mudnaanta iyagaa iskale. Haddaad ku cadhoonayso iyo haddii aad ku farxaysaba, mudnaanta koowaad aniga Wardi ahaan shakhsiyan iyagaa ii leh, madaxweynaha iyagaa iga qiimo badan. Aad baa mahadsantihiin.